Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta maxaan idiin wadaa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeedaan, quraacdan quruxda badan ayaa idiin wadaa oo aadka u fudud, aad iyo aadna way u macdahay. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi waacana idin leeyahay. Koodar waxaan ku qasayna insha Allah laba xabo ukun ah. Yaa si yar oo fudud oo simple ayaa u sameyneyna, u qaseynaa insha Allah. Si qurux badanna waa u dubeynaa. Ha laga faa'iidaysto videoga ilaa dhammaadka ka bogta insha Allah. Hadduu ku cajab geliyana like-ta dhac nagu sii, siina share gareeya insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga. Asxaabey, waa 2 qaad iyo bar oo sokor ah. Sokor badan laguma daraa insha Allah. Waa pancake oo fudud oo si casri ah oo easy ah loo dubayo insha Allah. Waa 2 qaado iyo bar oo sokor, laba xabo ukun ah. Sidoo kale waxaan kusoo dareynaa wax yar oo cusbo ah insha Allah. Marka halila socdo, ya step by step waaye. Waa ujeedaan, waa sii qaseysaa. Markaa wax ku dartidba waa qaseysaa, kuuskuus dhan ma lahaanayo, hadhow rasiin ayuu ku noqonayaa. Waa saliid cadeeda cuntada lagu karsado. Haddaa butter heli kartidna waa ku dari kartaa. Butter waxaa ka wadaa subag. Haddaa heli kartid subag nooca haysatid waa ku darsan kartaa inta dabka saartid markuu saliid noqdo insha Allah. Waa ujeedaan walaalahayga see rasiin u tahay, kuskus male. Haddana waxaan kusoo darsanayaa insha Allah vanilla. Vanilla waa taqaaniin, waa carfiso, aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay maasha Allah. Cuntooyinka fudfudud wayna ku carfineysaa ya. Marka walaalahayga waa ujeedaan, vanilada qaadada buuxdo, qaado buuxdo maa furka buuxo, qaado buuxo camal waaye. Marka maasha Allah, midda budada oo cadda haddaa haysatid oo sokorta ana waa ku bedelan kartaa, dhib ma lahan insha Allah. Walaalahayga, hadda waxaan kusoo darsanaynaa baking powder. Baking powder kuma soo darin, wax yaraan kusoo dareynaa, hal qaado camal insha Allah. Haliila socdo walaalahayga sharafta leh, soo dhadhawaada ayaa lismartiyeenin. Waa ujeedaan, baking powderkaan isticmaalayaa. Maasha Allah, caadi ma ahan, dhaqsuu kusoo faxinaya. Wax qaadadaasa buuxinaysaa, weli ma buuxin laakiin wax yaraa ku daraa. Waa kaasa maasha Allah. Intaas ayaa si fiican iskugu garaacaynaa. Kabacdi caanihii iyo burkii noo dhiman. Marka walaalahayga, insha Allah ha laga faa'iidaysto. Waa ujeedaan, yaa kaaliska arag. Caanaha waa caano iska caadi ah, nooca haysatid, caano boora xataa waa qasi kartaa, waa ku qasi kartaa maasha Allah, dhib ma lahan. Isku sila waa caano, caano waaye ma aho. Marka walaalahayga, waa kaasaa ujeedaan. Maanta mashiin ma isticmaalayna, gacanta unbaa la isticmaalayaa. Burka waxaan kusoo shubayaa koob buuxo, koob buuxo waa kana intaa kusoo shubay. Koob buuxa ku qaseynaa. Haddii bibiyo naga noqotona waa ku dareynaa, dhib malahan insha Allah. Muhiimadda waa inaa si fiican isku dhexgelisaa oo asaga dhan kaale iska arag noqdaa oo rasiin noqdaa maasha Allah. Waa kaasa, si wanaagsan inaa isku dhexgeliyo waaye, kuuskuuskaas dhanka biyo, laakiin saa ujeedo bibiyo uu noqday. Marka waxaa sameynaa wax yar oo buraa kusoo dareynaa, wax yar oo bur aan badnayn. Waxaa rabaa inuu culeys noqdo, ma rabi inuu bibiyo noqdo saas. Waa ujeedaan asxaabey, intaasaa ku shubay. Waa aday galaas wax yar ah, wax yar galaaska markii lagu qiyaasay intaan hadda ku shubay waa galaaska hal taaka camal waaye, nusna ma ahan. Marka waa kaas, si fiican ayaa usoo qasayaa, kuuskuuska dhan ayaan kasoo bixinaya maasha Allah. Markaas si fiican usoo hagaajiyo ayaan isku soo laabaneynaa walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh insha Allah. Haliila socdo. Waa kaasaa, kuuskuus saa-id ayuu leeyahay. Yaa mashiinna ma isticmaalayn, saa hore inkugu sheegay, waa soo qasaa. Marka wow, waa kaas asxaabteyda, kuuskuus dhan malahan, asaga dhan rasiin waaye maasha Allah. Yaa kaal iska arag. Hadda waxaan sameynayna dabka ayaan sii saarayaa birtii insha Allah. Halila socdo. Waa taasaa, birta dabka ii saaran tahay. Wax saliid lama marinayo birta. Haddaa saliid marisid, saliid haddaa marisid si fiican kugu guduudanayo. Marka bismillaah, qaado buuxdo waa enough. Daarti inuu asaga dhan buuxsamana wax yara ku dareysaa, yacni waxaan ka wadaa geesaha dhanka gaaro wax yar ayaa ku dareysaa.
Marka waa kaas, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Indho indhuu soo yeeshay, wuxuu ku tusaa inuu hoos ka karaayo. Wayna gadinayna insha Allah. Dabkana waa dhexdhexaada ka dhigaysaa. Hol hadaa ka dhig, yacni dab weyn hadaa ka dhigtid, wuu guduudanayaa. Dhab xataa birta zaaid haday u kululaato, wuu madow madowaa soo galayo pancake. Marka waxaa sameynaysaa, dabka ayaa dhexdhexaad uga dhigaysaa, kabacdi asagoo zaaid u qalalina gadinaysaa. Qurux ayuu kugu soo baxaya asaga dhan, doolsho doolsho, maasha Allah. Waa ujeedaan, walaalihii sharafta leh. Hadda xataa geeskaas wuxuu saas zaaidka uga guduutay, dabka ayaa ku dheeraa koodii hore, haddaan dabka gaabiyey. Marka insha Allah, walaalahayga sharafta leh, ka faa'iidaysta. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Geeska kalena dahabi uu noqday, qurux kaaliska arag, caraf lagama sheekeyn karo. Soo tijaabi insha Allah. Marka waa kaas kii labaadne, laakiin waa buuxinaya geesaha dhan. Geesaha dhan inaa buuxisid, maasha Allah, qurux ayuu kugu soo baxayaa ayaa fiican. Laakiin yaryariis hadaa rabtid oo fashion eh oo qurux badan, waxaad sameynaysaa hal qaad ha ka badinin. Indho indho markuu soo yeesho, waxaa ku tusaysaa inay kareysano, inay gudaha ka kareyso, maasha Allah, ee hoosna ka guduudanayso. Markaas xaabey, maasha Allah, pancake waa soo geliyey noocyo badan, laakiin kan si yar oo fudud waaye oo simple ah. Yaa subaxi markaa soo kacdid, naftaada, xaajigaaga, qof kasta waa uga sameyn kartaa, uga tuuri kartaa, maasha Allah, uga soo tuuri kartaa yacni. Maasha Allah, kii labaadna waa kaas, saasaan dahabi uga dhigay insha Allah. Kullina saas ayaan kusoo dhameyn doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa ila socon doontaan kulli. Saas le wax weyn ma ahan dugowga, waa gadis ku shub, gadi ku shub, gadi le waaye. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, like-ta dhac nagu siiya, dhiirigelin ayay noo tahay. Waa idin dadaalaya, adinkana ii dadaala insha Allah. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Commentiyaashiina wanaagsanna markastoo aan aqriyo, wallaahi waa ku farxa, waan idin duceeyaa. Qofkii comment wanaagsan soo qoro aan arko, intaan qosla aan farxaa, maasha Allah, waana ku duceeyaa. Ilaahay ajar xasanaada kaa siiyo. Commentka wanaagsan waa wax wanaagsan. Marka maasha Allah, Ilaahay kheyr idin siiyo kulligiina. Kuwa commentiyaasha xun soo qorana, adinkana dhib ma lahan insha Allah. Mar un baad ka heli doontaan waxaan soo geliyo. Waxaan rajeynayaa inaad daawataan oo like-ta nagu sii caawisaan, siina faafisaan insha Allah. Wax xun maba soo gelinayne, wax wanaagsan, inta wanaagsan ka qaata insha Allah, inta xunna iska dhaafa. Marka walaalahayga, waa ujeedaan insha Allah suu indho indho usoo yeelanayo. Markaan isaga dhan birta dhan buuxiyo, ujeedaa suu uu isaga dhan iskula ekaada, qurux u noqday. Yaa birta xaafada ka dhigtid, xoogaho yaryariis zaaid uu noqonaya. Hadda ayada dhan buuxisidna, maasha Allah, saas ayuu noqonayaa. Marka maasha Allah, muhiimadda waxaa waaye ina aad si wanaagsan u dubtid insha Allah. Walaalahayga, hadda waxaan sameyneynaa, waan gedinayaa. Dabkana waa dhexdhexaad, saa hore kugu sheegay. Waan gedinaynaa insha Allah. Wow, kaale iska arag, asaga dhan doolsho doolsho, caraftiisana doolsho ahaan waaye. Maxaa yeelay wixii doolshada lagu dari lahaa ayaan ku daray insha Allah. Tan ugu dambeysa waaye, tan waa mid yar. Marka walaalahayga, saas ayaan kusoo dhameynayaa, soo dubeynaa insha Allah, waana isku soo laabaneynaa markaan soo dhameeyo. Wow, kaale iska arag, saas quruxda badan oo dahabiga ah ayuu kusoo baxay pancake-gii. Waa recipes aada u fudud, isku dardarka aan ku darnay waa wax gurigaaga aad ka helaysid. Yaa asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waa ujeedan suu dahabi dahabi u noqday. Waa quraac yar oo fudud oo xaajigaada subaxii markaad soo kacda uga soo tuuri kartid. Canjeero waad ka nasanaysaa alaabtan haddaa aad baratid isku dardarkeeda. Subaxii waad nasanaysaa, aan ku dhaca canjeero maanta dhan loo taagnaanayo waa ka nasane. Maxay eeday khamiir waa ka nasane. Alaabtan waa simple, sokorta waa kasii yareyn kartaa. Wallahi ani sokorta hal xabo waa dhadhamiyey, sokor maba ku buuxiyey, sokor dhadhan zaaid xataa ma lahan. Marka caruurta intii u baahato wax yaroo shukulaato ayaa korka uga daadinaysaa, waa siinaysaa ebre. Qurux indhahu soo jiidana, maasha Allah. Asxaabi, waxaa sameyn kartaa subaxii markaasaan u dhameysid, malab hadduu ku yaalo korka ayaa uga daadin kartaa, waa u geyn kartaa qofkii marti ku ah, xaajigaada hadduu yahay. Sidoo kale naftaada malab haddaa jecleeno, shukulaatada oo maxay oo caaga ku jirto ayaad oo pancake loogu talagalaa jirto, waan idin tusi doonaa. Taas ayaa korka uga shubeysaa, kadib Waad ku cuneysaa, maasha Allah. Marka asxaabi, wax fudud waaye oo aada u mac oo ka heli doontaan. Soo tijaabiya, hadduu dhadhanka ku qanciyo, insha Allah. Ducada nagu soo kaba. Haddana haddaad ka heshid oo indhahaada soo jiito, like-ta dhac nagu sii. Aada iyo aada u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa ujeedaan shukulaatadii korka uga bilbilay. Marka asxaabey, maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen videogan. Haddaad ka heshiin, sii share gareeya. Yaa intaan videogan videogiis ku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.